Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiib yaal, soo dhawaada. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee Arsenal ooba ka cabsi qabto inay weydo saxiixii Zubimendi kadib waraysi muran badan dhaliyey oo laga qaaday xidig ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Manchester United war farxad la usoo yeeray xidigii dhaawaca muddada dheer ku maqnaa ee Lisandro Martinez oo la ogaaday xilliga uu soo laabanayo. Sidoo kale xidiga dhowaan imaan doona kooxda kubadda cagta Liverpool ee Florian Wirtz oo ka hadlay inuu dalbanayo nambarka 10aad ee uu xiran yahay kooxda Mac Allister. Cesc Fabregas oo macalin u noqonayo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Real Madrid oo ka afduubanaysa xidig kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Arrimaha suuqa, waxyaabihii ugu dambeeyey kooxaha Premier League, Spain, Talyaaniga waa kula wadaagi doonaa. Balse marka hore haddaa YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, aan ku hormaro xaaladda Arsenal. Arsenal, sidaa ogtihiin, xil ciyaareedkan waxay u baahneed inay sameynaan saxiix. Arsenal inta uusan ciyaaraha Premier League soo dhammaanin waxaa la sheegay inay heshiis la gaartay rabta inay ku burburiso qiimaha lagu heli karo xidiga lagu magacaabo Zubimendi. Waayahan Zubimendi hadalkiisii lama maqlin meesha uu ku dambeeyey, iyadoo laga yaaban yahay ayaa xidigan oo kamid a ciyaartooyda xulka qaranka Spain u ciyaari doonta habeen dambe waxaa la weydiiyey mustaqbalkiisa, in lagu dhihi karo waqtigan ciyaaryahan Arsenal inaad tahay. Wuxuu dhahaa: "Maya, lama dhihi karo ciyaaryahan Arsenal aad tahay, wax walba isbedeli karo, dooqyo kalaa imaan karo." Hadalkaas hadda mid anigu dhahaya maa, waa mid Zubimendi laga soo xigtay, saaxiib yaal. Taas ayaana waxa ay keentay walaac fara badan inay ku abuurto taageerayaasha Arsenal iyo weliba maamulka Arsenalba, sababtoo ah waxa ay la heshiiyeen kooxda Real Sociedad, laakiin ma aysan dhammaystirin xidiga inay la heshiiyaan. Sidaa ogtihiin, xil ciyaareedkii horena Liverpool ayaa sidaan oo kale waxaa u diiday isla xidigan inuu u imaado. Marka xidigan waxaa muuqato weli inuu isha ku haayo inuu doonayo inuu Spain sii joogo. Macalinka cusub ee Real Madrid loo magacaabane, maadaama qadax uu doonayane, wuxuu meeshaas fursad ka arkaa inuu sii raajiciyo in Real Madrid uu ku biiro ayay wararku leeyihiin, saaxiibayaal. Marka Zubimendi waxa uu iska riixay warka ah in 100% oo xidig Arsenal noqon doono. Waxa uu sheegay wax walba inay football ka dhici karaan, haddana mihii uu dhaa ciyaaryahan Arsenal ka tirsan. Sida saxda waa run, ma ahan xidig Arsenal ka tirsan oo qandaraaskiisii labada kooxoodba kalama wareegsan oo laguma heshiinin. Marka laakiin inuu dhaho dooqyo kale ayaa jiri kara waxay ku tusinaysaa weli waa open aha waaye, kooxo kale ila soo xiriiri kara, yaa la ii maleeya inaa Arsenal u xirana. Marka Arsenal intee ku maqneed meesha kooxaha Premier League ee ciyaartooy la wada wareegayaan, iyagu intee jiraan? Waana kooxda baahida badan u qabta suuqa inuu furmo, saaxiibayaal, welina lagama arko suuqii Arsenal. Marka reer Arsenal soo dhawaada, arrintaas sidee u aragtiin? Bal qaybta commentiga imaada. Arsenal weliba haatan inay Zubimendi ku dhibtooto, waxaaba loo qaataba inay nambar 9 ku dhibtooto iyada oo daba ordaysa, sababtoo ah booskii aadka baahida u qabto waxa uu ahaa booska nambarka 9aad. Sidaas daraaddeed Zubimendiya soo xalila yihiin sagaalkii intuu joogaa. Benjamin Sesko warkiisii maalinta koowaad la sheegay inay kooxda wadahadal la bilaabeenna weli wax kasoo naasa cadaada ma jiraan. Waree Arsenal, nasiib wacanaa idin rajeynaya. Dhanka suuqa aada ugu liidatiin waayadan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United war farxadle ayaa usoo yeeray. Xidiga lagu magacaabo Lisandro Martinez ayaa la dhaawacii uu qabay ee jilibka qaliinka uu ka maray muddada dheerna uu ku maqnaa ayaa dib usoo kabanaya leeyahay xidigan, wuxuuna ku jiraa soo kabashadiisa. Waxaana la rajeynaya ayaa leeyahay xidigan inuu qeyb ka noqdo isku diyaarinta kooxda isku diyaarinayso pre-seasonka, inuu qeyb ka noqdo kooxda koowaad. Sidaas daraaddeedna ay markaasi chance weyn u haysto Sebtembar horyaalka furmi doona ee Premier League inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda loo xulan karo safka koowaad ee Manchester United. Daafacan waa mid ka mid ah daafacyada ugu fiican kubadda cagta, Manchester United daafacyadii ka dhex muuqda ahaa. Muddo ayaa la tabayay xidigan oo seasonka intiisa ugu badnan qeybaha dambe oo dhan dhaawaca jilibka qaliin lagu sameeyey ayuu ku seegay, saaxiibyaal. Balse haddeertan ayaa dib adeegiisa loo heli karaa oo laleeyahay, wuxuuna ku dadaalayaa xidiga maadaama macalinka Manchester United Ruben Amorim uu pre-seasonka kooxda oo diyaariyay u badnaan doonto in September horyaalka uu la soo geli doono, inuu qeyb ka noqdo ayuu doonayaa pre-seasonka ragga lagu diyaarin doono. Marka July xidiga inuu dib ugu soo laabto ayaa la filayaa. Haataba waxaa leeyahay dib ayuu u bilaabay inuu soo kabasho fiican sameeyo, inkastoo muuqaalo laga arkin, laakiin kulamada u dambeeyey waxaa la arkay xidiga uu caadi u soconaya. Marka nasiib wacanaa leenahay Licha Martinez soo laabashadiisa. Taageerayaasha Manchester United waxaan filayaa inuu noqon doonto wax aada u weyn. Macalinka laftirkiisana way anfacaysaa maadaama uu rabo inuu pre-seasonka kooxdiisa oo dhammaystiran uu helo.
Dhanka iyo Liverpool na geeyay. Marka Liverpool xaggeeda maxaa ka cusub? Florian Wirtz ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay inuusan dalbanin nambarka 10aad ee Liverpool. Warar ayaa maalmihii u dambeeyey soo baxayay ku saabsanaa in xidigaani uu dalbanayo in la siiyo nambarka 10aad uu aadka u jecel yahay, kooxda Bayer Leverkusen uu ka xiran yahay. Saaxiibayaal, qoraal uu kusoo qoray Instagramkiisa ayuu ku sheegay in uu aada u xushmeeyo xidigaha footballka, uusan weligii macnaha ma ihiyo dhahay ciyaaryahan nambarka jecel, xushmadaran u muujiya ciyaartooyda kale. Marka wuxuu dhahay warkan wax ka jira ma leh, anigana ma jiro nambar aan dalbaday. Ee ninkii weliba laguma heshiinin nambarkan maxaa waaye hore loola cararay. Marka ninkan waa uu beeniyey inuu nambarka 10aad ka dalbaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin nambarkan waxaa xiran Alex Mac Allister. Maybe inuu aqbalo, laakiin inta badan ciyaartooydu ma jeclo nambar ay hore u xirnaayeen nin imaada dartiis inay u siibaan, saaxiibayaal, haddaan lagu qasbin. Marka Wirtz warkiisu waa cad yahay, ninkan fuustada loo riixayo wax ka jira male, sidoo isagu laftirkiisa soo cadaystay. Sidoo kale isla arrimaha Liverpool waxaa ka cusub, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Milos Kerkez oo Bournemouth dambeedka bidix ka ciyaaraya, Liverpool ay ku dhoweed sheekadiisu. Maxaa kasoo kordhay? Waxaa kasoo kordhay waxay tahay in kooxda Liverpool ay wareeg labaad oo wadahadal ay ka dalbatay kooxda Bournemouth. Liverpool wadahadalkeeda ma dhammaado, gorgoris ma 5 maalin ka badana maalin waxay leedahay maalinta kale bal aan isku imaano. Markii lacag helis la mari waayo waa laabanayaan, beri aan isku imaano, beri qorshe kale aan la imaanaynaa. Marka hadda Liverpool waxaa leeyahay wareeg kale oo wadahadal ayay la ballantay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Meeshaas ayaan la filayaa in ugu dambeyn go-aan kasoo baxo xidiga inuu toos ugu soo biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo in kooxda Bournemouth ay diido qarashaadka ee Liverpool wado. Sidaa ogtiin, Florian Wirtz ayaa barnaamijkiisa isaga laftirkiisa sidaa u jiitamaya. Liverpool ilaa 130 milyan ay gaartay, laakiin weli Bayer Leverkusen wuxuu ku haysaa soo socda, ma dhowidin weli 40-ka soo gala, horta 50-ka usoo dhawaada, 150 ay dalbanaysaa. Marka labadan saxiix ayaa waxa ay noqdeen kuwo aada ugu adkaada kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale waxay isku dayeen Rayan Cherki inay ka afduubtaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, laakiin City ugu dambeyn waa diiday, maadaama Wirtz ay uga hareen qarashaadka faraha badan oo xidigga lagu doonayo. Sida hadda Liverpool la rafaadayso, Cherki oo lacag lagu heli kara inay ku bedelato waa diiday, way boobsiiyeen. Sida maanta muuqaalka hore ku daawateenna, heshiiska shaqsiga ayay la sii gaareen kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiibayaal. Marka Liverpool hal saxiixa loo hayaa, waana xidiga lagu magacaabo Jimmy Frimpong, ninkaasay la soo wareegeen. Labadan xidigee kale ee u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth iyo weliba Bayer Leverkusen ayna waa la sugayaa bal wada hadalka meesha uu kusoo biyo shubta, saaxiibayaal, waana wax u baahan xal in laga gaaro. Sidoo kale qodob kale xiisaa leh wuxuu yahay kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa dooneyso inay macalin cusub ka dhigato Cesc Fabregas. Ciyaaryahankii hore ee Barcelona, Arsenal iyo Chelsea ayaa haatan waxa uu wax fiican ka qabanayay kooxda kubadda cagta ee Como oo Talyaaniga Serie B uu ka keenay, top 10-ka aan dhehe Talyaanigana ku hayay xilli ciyaareedkan. Sidaa daraaddeed Inter Milan waxay u aragtaa macalinka inuu muhiim u yahay projectigeedana ay ku aamini karaan. Isaga laftirkiisa waxaa leeyahay wax fiican ay u tahay in mustaqbalkiisii macalinimo uu sidaan ku bilowdo Como, kadib Inter Milan oo koox weyne loo dhiibo. Marka aanu aragna bal haddii heshiiskaasi uu noqdo mid miro dhala, ugu dambeynna Fabregas lagu aamino Inter Milan. Sidoo kale xidig baalkii ka ciyaara horyaalka Argentina ayaa waxay isku haystaan kooxaha Paris Saint-Germain iyo weliba Real Madrid. Real Madrid saacadii u dambeeyay ayay soo gashay tartankan, iyadoo markii hore xidigan ay ku dhoweyd kooxda kubadda cagta ee Paris, wadahadalna ay ula socdo kooxda kubadda cagta ee River Plate, balse Real Madrid ayaa waqtigan u dirtay wakiil iyaga ka socdo Spain, aan dhehe Argentina. Diyaarad ayuu qaatay, halkaas ayuu ka degay, kooxda ayuuna wada xaajad la gelaya. Waxaan rabaa inay soo afduubtaan xidigan Masak Muto maa la yihahdaa, magaciisa aad u adag yahay ninka, laakiin magac micno ma leh. Sanadahan magacyadu waa iska dhib badnaadeen, laakiin banoonigaas ayaa markii uu cirka galo dadka iskaa bari doona, saaxiibyaal. Qodobadaas kuwa ugu xiisaha badan ayay ahaayeen, saaxiibyaal. Aad baa u mahadsantihi daawashada muuqaalka.